Ha siiso jilbaabkeeda iyo marada maaragtay ay maryaheeda qayb ka mid a ha siiso oo ha caariyeyso, ha caariyeyso, bimacnaa ha ammaanayso. Marka qofku markii uusan isagu dhar quruxsan uusan haysanin, qof kale oo dhar quruxsan haysta oo maaragtay inuu ka qaato oo uu ku shir tago, marka way bannaan tahay. Maadaama gabdhahan kale ciidda la yidhi loo soo dacwoodo, gabdhaha qaar baa aradanoo dhar fiican haysanin, dhar kale ha ka qaataan, dad kale ha ka qaataan. Wey lowtulbisa ha xidha saaxibatuha min jilbaabiha. Atakbiiru ayaama alciidi, maalinta ciiddaha in la takbiirsado oo allahu akbar allahu akbar la yidhahdo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi can ciidi alfidri, ciid alfidrigii, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, shahru ramadaan, ramadaan bisheeda, aladii kii weeye unzila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la dejiyey, hudan xaal uu yahay linnaas dadka hanuun uu yahay, wabayinaatin cadayaal uu yahay, axkaamtu cadaynaha, wabayinaatin uu yahay cadayaalo oo min alhudaa hanuun ku saabsan, waalfurqaani iyo kala bax baatilkii xaqa uu kala bixinayo. Faman shahida qofkii xaadira oo minkum idinkeeda ka mida ashahra bisha falyasumuu ha soomo. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan qof xanuunsan aw calaa safarin ku sugan safar oo markaa iska afura, facalayhi ciddatun tiro ayaa ahaatay min ayaamin ukhra ayaamo kale u ka tirsado. Intuu iska afuro bisha ramadaanka bil kale inuu soomo uu ku talagalo. Yuriidu llahu alla waa doonayaa bikum idinka alyusra buu ilahay idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, cusri iyo culays ilahay idinlama rabo iyo adayg. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan buu rabbi idinka rabaa alciddata ciddadii bilihii, yani ayaamihii aad afurteen inaad tiradii dhamaystirtaanoo 30 beri aad soontaan bishii ramadaan. Walitukabiruu inaad takbiirataan oo walitukabiruu inaad weyneysaan allaha alla inaad weyneysaan calaa maa hadaakum wixii idinku hanuuniyey inaad weyneysaan oo allahu akbar aad qaadaan takbiirtaas. Walacallakum waxaad mudan tihiin oo xaqiiqa ku tihiin tashkuruuna inaad ku shukrinaysaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi fi ciid can ciid aladxaa, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin, wadkuru llaha alla xusa fii ayaamin ayaama dhexdood macduudaatin la tiriyey, ayaam tashriiqi. Rawa Daaraqudniyu wasaxahu alalbaniyu can Maxamed bni Cajlaan can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma annahu kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar yaqduu kii ka lahaa yowma alciidi, maalinta ciiduu ka lihi jiray, wayukabiru waa takbiiran jiray, wayarfacu sawtahu weliba sawtkiisuu kor u qaadi jiray, xataa yabluga alimaamu, ilaa imaamku uu ka yimaado oo uu dadka uu ka tukinayo ayuu wadi jiray takbiirtaas oo weliba cod kor u qaadi jiray. Altahni'atu bilciidi, ciidda in laysugu tahniyadeeyo oo la isku bogaagsiyo, maxaa la dhahaa? Maxay af Soomaaliga tahnia ya in laysu tahniyadeeyo, laysu hambalyeeyo. Rawa ibn Abi Shayba miya? Ha, rawa ibn Abi Shaybata bisanadin saxiixin can الzuhriyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka yakruju kii baxa. Can الzuhriyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yakruju kii baxa yowma alfidri, maalinta yowma alfidriga buu bixi jiray nabigu, fayukabiru waa kibaaran jiray, waa takbiiran jiray, xataa ya'tiya intuu ka tago almusallaa, musallaha ka tago oo dariiqa intaa uu nabigu sii hayo waa takbiiran jiray. Wa xataa yaqdiya asalaata, ilaa uu salaada ka dhamaysta buu takbiiran jiray. Fa idaa qadaa haddii uu bogo asalaata salaada, qadaca waa goyn jiray atakbiira, takbiirtuu goyn jiray, takbiirta ayuu markaas ayuu jiri jiray wey. Rawaahu Daaraqudniyu wasaxahu alalbaniyu can Maxamed bni Cajlaanin can Naafic can ibni Cumar anahu kaana wuxuu ahaa yaqduu kii ka lahaa yowma alciidi, wayukabiru waa kibaaran jiray, wayarfacu sawtahu sawtkiisuu kor u qaadi jiray, xataa yabluga alimaamu, imaamku ilaa uu ka yimaado. Altahniyatu bilciidi, ciiddii oo dadkii loogu hambalyeeyo, dadku ay soo hambalyeeyaan. Warawaynaa waan wernay ayuu qaala alxaafid fi lfatxi, xaafid ibn Xajar ayaa wuxuu fi lfatxi ku yidhi, warawaynaa waan werinay fi lmaxaamiliyaati, fi lmaxaamiliyaat kitaabkaas biisnaadin xasanin waxaan kaga werinay can Jubayr ibni Nufayr qaala inuu yidhi kaana asxaabu rasuulillahi waxay ahaayeen sala allahu alayh wasalam ida iltaqow haddii ay kulmaan yowma alciidi, maalinta ciidda hadday kulmaan, yaquulu bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale wuxuu u dhihi jiray, taqabal allahu mina wa minku, taqabal allahu mina wa minka, ilaahay hanaga aqbalo annaga iyo idinkaba, allah hanaga aqbalo camalka saalixa ayn qabanay, allah naga aqbalo. Aludxiyatu, fa fi saxiixayni can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi daxa nabiyu, nabiga ayaa udxiyeeyey sala allahu alayh wasalam, yaa udxiyaystay, bikabshayni buu ku udxiyaystay laba wan.
Amlaxayni oo cadcad cadcad, wan wada cad ma aha, waa wan cadiin iyo madow isugu jira, laakiin cadiinku badan yahay, say culimada qaarkood ku fasireen. Wan cad cadiinkiisu uu badan yahay, madowgiisuna uu yani madowgna uu joogo, kaa ayuu maaragtay yuu ku amla yuu ku udxiyaystay nabigu. Fa ra'aytu waan arkay waadican isagoo jiifiyey ama waadican isaga oo dhigay dhe qadamahu lugtiisa calaa sifaaxihimaa boggooda, isagoo intuu legday bogga kaga istaagay saa ku gowrachaya ayaan arkay buu ihi. Fa ra'aytu waxaan arkay waadican isagoo dejiyey qadamahu lugtiisa calaa sifaaxihimaa boggooda, yusamii isagoo oo magacaabayo bismi illaahi leh, wayukabiru kibaaranhayo allahu akbar leh, bismi illaahi allahu akbar ku gowracaya maarta. Fadabaxahumaa waa gowracayay biyadihi gacantii ku gowracayay, gacanta ayuu ku gowracayay. Laa yaakhud almudaxi ka udxiyaysanhaya ee inuu xoolo gowrac doonahaya udxiyada yuusan ka qaadin min shacrihi walaa min adfaarihi cidiyihiisa iyo timihiisa toona shay-an waxba yuusan iska goynin. Min dukhuuli hilaali dilxijati, dilxija bilashadeeda laga soo bilaabo, xataa yudaxiya ilaa uu ka udxiyaysto oo uu ka gowraco neefkii. Rawaa Muslim baa wariyey can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: idaa ra'aytum haddaad aragtaan hilaala dilxijati, haddaad aragtaan bishii dilxija bilashadeedii, wa araada uu doono axadukum midkiin an yudaxiya inuu udxiyaysto uu doono, falyumsik ha haysto, falyumsik ha ka reebtoonaado can shacrihi timihiisa ha ka reebtoonaado oo yuu timihii jarin, wa adfaarihi ha ka reebtoonaado. Wa fii riwaayatin falaa yaakhud yuusan qaadin shacrahu shacran, falaa ya'khudanna yuusan qaadin shacran tima yuusan iska goynin, walaa yaqlimanna yuusan iska jarin dufran cidyo. Waa marka aad doonayso inaad udxiyaysato ood xoolo qawracdo aad doonayso wey. Ama haddii aadan doonayn inaad wax gawracdo, markaa waad ku bannaan tahay. Wa fii riwaayatin linasaa'iyi bisanadin saxiixin can Umi Salamata radia allahu canha: man araada qofkii doona an yudaxiya inuu udxiyaysto qofkii doonaya, falaa yaqlim yuusan goynin min adfaarihi cidiyihiisa yuusan goynin, walaa yaxliq yuusan xiirno shay-an shay oo min shacri timihiisa fii cashri alawali 10-ka hore oo min dilxijati a weeyaane. Aadaabu salaami, salaamtii aadaabteedii, aadaabta markii la salaamaya qaabka salaamtaasu inay u dhacdo iyo sida in laysu salaamo la doonayo aadaabtii wey. Alcamalu calaa nasri lislaami bayna almuslimiina jamiican, inay la faafiyo salaamta, in la faafiyo bayna almuslimiina jamiican, muslimiinta oo dhan. Muslimiinta imisay kooban yihiin, ku aad taqaano iyo ku aadan aqoonin, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, inaad salaamta la faafiyo maarag. Alcamalu camalkii calaa nashri salaami la camal falo salaamta faafinteeda bayna almuslimiina muslimiinta jamiican. Cadamu liqtisaari inaan lagu gaabsanin fii ilqaa'i salaami salaamtii calaa man yacrifu faqad, qofkaad garanaysa inaadan assalaamu calaykum aadan dhihin, kii aadan aqoonina aadan salaamtii aadan u diidin. Aliltizaamu iltizaamkii bisiiqati la iltizaamo alwaaridati can nabiy sala allahu alayhi wasalam, macnaha in lagu dhego salaamtii uu nabigu uu ka soo aroortay, salaamtii nabiga ka soo aroortay in lagu dhego. Aliltizaamu qabsasho bisiiqati la qabsado alwaaridati can nabiy sala allahu alayhi wasalam. Innaga marka ay xaggiina noqoto salaamta, horta salaamta laga haya waa salaamta sharciga waay, waana assalaamu calaykum. Markaad qof muslima iska hor timaadaan assalaamu calaykum, luqo kastoo aad maaragtay aad kala tihiin, si kastoo ad u kala duwan tihiin, assalaamu calaykum taasaa idinka dhexaysa. Ama inaad tidhahda iska warramaya seetiin iyo manabada iyo maxaad sheegteen iyo arrimahaasi waa arrimo oo maaragtay gudagalo iswaraysi gaar ah weeyaan. Marka qofku muslimku, qofka muslimka markuu la kulmo assalaamu calaykum, taas wey. Marka saas wey. Allaa yaquula inuusan dhihino calayka asalaam, inuusan dhihin calayka asalaam, jara majruurka uu soo hormarinin calayka asalaam, taa iyadaa lama ogola. Calayka asalaam inaad calayka soo hormariso, calayka asalaam inaad tidhahdo aan la ogolayn. An yalqaa inuu tuuro oo assalaama salaamtii cinda alquduumi, dadka markuu u yimaado inuu salaamta isagu bilaabo. Wa cinda alqiyaami marka uu kacahayo min almajlisi, majlis markuu kacahayana uu isagana uu salaamtii assalaamu calaykum yidhaahdo. Dad fadhiyaad u timid assalaamu calaykum, ila adigaa yimid sooma oo qaadim ah, inaad assalaamu calaykum tidhaahdo. Waad kacaysaa soo maaha oo majliskaad ka kacaysaa, assalaamu calaykum inaad adiga haddana tidhaahdo mar labaad. An yaxrisa inuu ku dadaalo oo kullu muslimin muslim kulligiis an yakuuna albaadi bisalaami, Qof kasta oo muslima inuu ku dadaalo isagu inuu noqdo qofka salaamta bilaaba. An yalqa almuslimu, muslimku inuu maaragtay uu salaamo, an yalqa almuslimu assalaama, salaamta inuu ku tuuro, calaa akhiihi, walaalkiisa muslimkaa, idaa xaala baynahumaa shay-un, markii uu shay kala qariyo inuu salaamo. Halkan baad ku kala kacdeen, guriga dhinaciisa, masaajidka dhinaciisa iskaga timaadeen, assalaamu calaykum dhihi maysid, warso inaga masaajidka wada joognay ma dhahaysid maarata, leanna ninkan wuu kuu ducaynhayaa, assalaamu calaykum. Haddaad banaanka isku timaadeen mesa, assalaamu calaykum, salaada wadnahana iga qabatay yaa salaada waad naga badisee, saas ma aha. Qof kuu ducaynhaya wuxuu mudan yahay inaad adigana u ducayso. Wuxuu yihi an yalqa almuslima muslimka an yulqiya almuslimu, muslimku inuu la kulmo ama uu ku turo dhe assalaamu, salaamta, calaa akhiihi, walaalkiisa, idaa xaala baynahumaa, markii uu kala dhex maro shay-un shay. Idaa lam yasmacuu, haddii aysan maqlin assalaama, salaamta, qofkii salaamay haddii ay maqli waayaan, acaadahu, waa ku celinhayaa, halaatan xataa yasmacuu. Dad meel joogaad salaamtay, markaasay waxaad aragtay dadkii inaynan salaamtii aynan maqlin baad fishay, markaas haddana aad ku celiso, salaamtaad ku celiso. Way sameeyaan qolahankeeda hadda, muxuu ahaa, qaraabada nahay ee muxuu ahaa muslimiinta ah, markii ay masaajidka ay ama ka tugsanayaan ama wax ka sheegayaan, assalaamu calaykum, markuu arkay salaamtii aan la radinin, wuu ku celin, si xoog lu oogu celin maarata, oo maarata lama maqlayo. An yuslima almuslimu idaa lam yasmacuu, haddii aysan maqlin asalaama, acaadahu, waa ku celinaya, halaatan xataa yasmacuu. An yuslima almuslimu, an yusallima almuslimu, muslimku inuu salaamo, calaa man, qof, fii beytihi, gurigiisa jooga, gurigiisa dadka jooga inuu salaamo. Fain lam yajid, hadduusan helin gurigiisa wax jooga hadduusan helin, sallama calaa nafsihi, naftiisu salaamahaya. Way inoo iman doontaa. Idaa mara, hadduu maro, bisibyaan, caruur, alqaa calayhim asalaama, waa salaamhaya carruurtana. Carruurta yarka maxaan ka salaama dhihi mahaye. An yusallima, waa inuu salaamo, alraakibu, qofka wax fuushan, cala almaashi, ka socda waa inuu salaamo, waalqaliilu, kuwa yarna, cala alkasiirina, cala alkasiiri way salaamaan. An yusallima asagiiru, ka yar waa inuu salaamo, cala alkabiiri, isaga ka weyn, waalmaaru, ka socdaana, cala alqaacidi, ka fadhiya waa inuu salaamo. Alibtisaamatu, muusoodka iyo dhoolla cadayntii, cinda ilqaa'i asalaami wa raddihi. Markaad adigu dadka salaamayso, qof muusoonayo dhoolla cadaynhaya waa inaad tahay. Markaad radinaysana waa inaad adiguna aad tahay qof muusoonhayo dhoolla cadaynhaya inaad tahay wey. Farxaddeeda taas haba ugu horeysaba. Qof ku hujuumahayo oo maaragtay wejiga kuu kaduudahayaayo maba ku salaamhaya, soo ma ogi. Marka qofka ku salaamhayayo waa qof kuu dhoolo cadaynhaya, adigana waad u dhoolla cadayn markaad mayaa. Almusaafaxatu maca asalaami, markaad qofka salaamaysa musaafaxadiina way banaanta iyadana, waa sunno wey. Almusaafaxatu, gacansaarkii, maca asalaami, salaamta maceeda. Wayajuuzu, waxaa banaan, aljamcu bayna alishaarati wannutqi bisalaami, inaad qofka gacantana u taagto, salaamtiina aad ku hadasho oo assalaamu calaykum aad isku darto, gacantaaggii iyo salaamta aad isku darto, eedan gacanta keliya aadan u taaginun. Tacliimu aadaabi salaami, salaamta aadaabteeda oo laysbaro, liman lam yacrifha, qofkii aan garanaynin. Cadamu ibtidaa'i gayri lmuslimi, qofka muslimka aan ahayn inaan lagu bilaabaynin, bisalaami, salaamta. Qof gaal ah inaadan ku bilaabaynin salaamtii oo assalaamu calaykum aadan dhahaynin maar, laakiin maxaad ku bilaabi? Iska waran iyo waa nabadgelyo, see tahay iyo warkaasaad la gelaysa maarata, habaaryaako iyo good morning iyo good waxaasaad dhihi maarata, ila kuwa salaan ma ahe. Raddu salaami calaa ayr, cadamu ibtidaai gayri lmuslimi, qofka muslimka inaan la salaamaynin, bisalaami, salaamta aan lagu bilaabaynin. Raddu salaami, salaamtii in la radiyo oo calaa kayr lmuslim, qofka aan muslimka in hadduu ku salaamo salaamta in laga radinayo, biqawlihi, qowlkiisa uu kaga radinayo, wacalaykum. Leanna nimankaas yahuud iyo nasaara waxay ahaan jireen dad oo maaragtay islaam dadka muslimiinta ah neceb bay ahaayeen. Saa darteed bay hadal habaar ay uhoosgelinayeen oo salaamtiina aad moodi qofki inuu salaamahayo, ana ku salaamina oo habaar ah. Marka wacalaykum markaad tidhaahdo, waxaad tidhiba lagu yidhi waay. Hadduu ku habaaray, adigana habaarkii ha kugu dhaco. Haddaad yani aada ii ducaysay, ducadii ha kugu dhacdo. Wacalaykum saas waay, adigana waxaad tidhi ha lagu yidhahdo waay. Idaa mara, hadduu soo maro, calaa qowmin, qowm oo min almushrikiina kamida, baynahum, dhexdooda muslimun uu yahay, sallama calayhim, waa salaamaya. Dad muslimiin iyo dad gaalo wada fadhiyaad u timid, assalaamu calaykum baad dhahaysaa, leanna qofkaa muslimkaa salaamaysa u ducaynaysaa. Ko aadaabu salaami alcamalu calaa nashri salaami bayna almuslimiina jamiican. Rawaa Muslimun baa wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: Waladii Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi ay tahay, laa tadkhuluu ma gelaysaan aljannata, jannada ma gelaysa, Ilahay baan ku dhaartee, xataa tu'minuu intaad ka rumaysaan ood iimaan la timaadaan. Walaa tu'minuu iimaana ladinkama heli maayo oo iimaankiinu kaamil ma aha xataa taxaabuu intaad iska jeclaataan, ilaa aad iska jeclaataan iimaankiinu kaamil ma aha. Awalaa adullukum maydin tusiya calaa shayin shay oo idaa facaltumuuhu haddaad samaysaan taxaababtum aada isjeclaanaysaan. Shay haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan oo qofba qofka kale kalgacayla u geliso maydin baraa? Haa wey, afshu salaama baynakum, salaamta faafiya dhexdiina, oo qof la arkaaba qofka kale ha salaamo. Ma ahun salaamta aad qof ka sugto un. Hadda waxaanu soo maray asagiiru cala alkabiiri, yusalimu asagiiru cala alkabiiri waalqaliilu cala alkasiiri waalmaaru cala almaashi, soo mahayn? Marka ma aha inaad ay kala sugaan ma aha oo aad maaragtay adiga yani ka yarna aad ka sugto, adigii weynaa inaad maarata aad bilowdaba maaragtay wax kaa xiga ma laha, ilaa ajri baa meesha loo kala tartamayaaye. Taas waxay ahayd sida ay loo kala mudan yahay bay ahayd. Afshu faafiya oo asalaama salaamta baynakum dhexdiina, salaamta la faafin haytee waaye. Waxaan rabaa inaad masaladaas si fiican u garataan. Maxaad sheegtay ma aha, iska warrama ma aha, good morning ma aha, iyo maaragtay good afternoon ma aha. Assalaamu calaykum weeyaan. Ma aha inaad ka yaxyaxdo oo maaragtay sidaadaba. Waxaan arkayaa dad badan inay nooc iyo khajal ah, dhalinyarada gaar ahaan, inay maaragtay ay arrintii ayna soo dhaweynayninoo aynan si dhab ayna u qaadanayn, si dhab ayna u qaadanayn, oo aad moodaba inaan ayagu dadka muslimiinta lala hadlayo inay ka mid ahayn baad moodaa sida ay maaragtay ay u fudaysanayaan cibaadadaas. Wafi cibaado wey, cibaadada u talagal. Wa fi saxiixayni can Albara bni Caazibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuul lahi, wuxuuna faray sala allahu alayhi wasalam bisabcin, toddobuuna faray rasuulku, wanahaanaa can sabcin, toddobana wuu naga reebay. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati lmariidi, qofka xanuunsan inaan booqano, waa kow. Waitibaaci ljanaa'is janaazati, janaazada inaan raacno ilaa aan ka geyno maaragtay qabrigi laga geeyo. Wa tashmiit alcaadisi, qofka hindhisooda in loo duceeyo. Wa ibraari lmuqsimi, yani watashmiit alcaadisi in laga farxiyo waaye oo yarxamuka Allah la yidhahdo markuu alxamdulillah yidhahdo. Wa ibraari alqasami aw ilmuqsimi, qofka dhaartay in loo baarinimo sameeyo, qofkii yidhi wallahi inaad raaci ood ila soo qadeen maanta aad maaragtay aada raacdo. Wa nasri lmadluumi, qofka madluumka ee laga gardaran yahay inaad u gargaarto. Wa ijaabati daaci, qofka kuu yeedho ee ku yidhahda keen inaad ajiibto. Wa ifshaai salaami, salaamta inaad faafiso oo assalaamu calaykum tiraahdo. Toddobadaa waana faray rasuulku. Wanahaanaa wuxuu naga reebay can khawaatiimi, wanahaanaa wuxuu naga reebay can khawaatiimin bidahabi, dahab inaan ku fargashano, aw can takhatumin bidahabi, dahab in lagu macnaha lafdigu ma khawaatiim buu ahaa mise takhatum buu ahaa? Saas wey. Can khawaatiim aw can takhatumi bidahabi, dahab in lagu fargashado waa ragga inay raggu ay ku fargashadaan maaragtay bahalka dahabka. Wa can shurbin bilfidati, weelka fidlada ah in lagu cabo wax. Wa can ilmayaasiri, bahashaa badi dhawrta ahee fardaha iyo lagu fuulo, haddana gawaaridaba loo dhigan karaaye oo gawaarida laysaga dhigan karaaye, bahashaa mayaasirta la yidhaahdee cascasna ee xariirta ka samaysana iyadana waa naga reebay. Wa can ilqasiyi, maradaa qasiga xariirtana waa naga reebay. Wa can lubsi alxariiri, xariirta lafteedii buu naga reebay, iyo walistabraqi, istabraqina waa naga reebay, iyo wadiibaaji, toddobadaana waa naga reebo, ha u dhawaana buu nabigu leeyahay. Cadamu liqtisaari fi ilqaa'i asalaami calaa man yacrifu faqad, cadamu liqtisaari inaan lagu gaabsanaynin fii ilqaa'i salaami, salaamta ridideedii, calaa man un lagu rido yacrifu uu garanayo faqad, yani qofkaad garanaysa un inaad assalaamu calaykum tiraahdo, arrintaasaa laguu diidan yahay. Waxaa lagu leeyahay muslimiinta kaad garanaysa iyo kaadan garanaynin labadaba salaam. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuulallahi buu warsaday sala allahu alayhi wasalam: ayulislaami khayrun, dadka muslimiinta kee u khayr badan? Qaala wuxuu yihi: tudcimu waad quudinaysaa acaama, raashinkaad quudin, wa taqra'u salaama, salaamtana waad akrin, calaa man carafta, qofkaad garanayso, iyo waman lam tacrif, qofkaadan garanayn. Qofkaad garanayso iyo kaadan garanaynaba waa salaami. Marka taas ayaa yani khisaasha waxaa u fadli badan, yani ay dadka muslimiintu inay ku dhaqmaan dhaqanka muslimiinta waxaa u fadli badan inuu qofku uu wax bixiyo, waxa uu hayo inuu wax ka bixiyo, dadka u baahan uu siiyo. Tudcimu acaama, acaamkaad bixin oo wax siin oo dadka u baahan baa siin, waa mid. Wa taqra'u salaama, salaamtana waa akrin, calaa man carafta waman lam tacrif. Taas aliltizaamu bisiiqati alwaaridati can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, in lagu dhago siiqadii nabiga ka soo aroortay sala allahu alayhi wasalam.
Nabiga salaamtii inooga sugnaatay ee siduu dadku uu salaami jiray sidaa iyada ah waa inaynu maarata aynu ku dhegno oo inaan si kale oo dadka u salaamin. Rawaa atirmidiyu, Tirmidi baa wariye, wa qaala wuxuu yihi xasanun saxiixun, waa xasan saxiixa, gariibun oo gariiba, can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu ana rajula nin baa jaa yimid ila nabiyi, nabigu yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi assalaamu calaykum. Samar nin baa yimid oo nabiga majlisuu fadhiyey buu nabiga ugu yimid. Ana rajulan baa jaa yimid ila nabiy sala allahu alay slam, faqala wuxuu yihi assalaamu calaykum. Ninkii baa salaamay majliskii uu nabigu fadhiyey. Qaala wuxuu yihi, qaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam cashrun, lahu cashrun, 10 baa usugnaatay waay. Uma jaa aakharu, mid kalaa yimid oo faqaala wuxuu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullahi. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam 20, 20. Uma jaa waxaa yimid aakharu, mid kaleeto, faqaala wuxuu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam 30, 30 ayaa usugnaatay. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi ninkii hore wuxuu assalaamu calaykum keliya buu yidhi, 10 ajri buu leeyahay, xasanuu helay, xasanadiina 10 jeer baa loo laabahaya. Kii kale muxuu raaciyey? Waraxmatullaahi, 20. Kii kale muxuu raaciyey? Wabarakaatuhu, 30. Adiga maxaad ahayd sidaadaba? Adigu maxaad tahay? Soo qof ajri doona oo khayr doona oo wanaag inuu helo doonayo ma aha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu ma culays bay kugu tahay? Culays bay kugu tahay? Wada assalaamu calaykum waraxmat ullahi oo 10 20 aad 30 xasano helayso, ya maanta intaad soo baxdo aad 100 jeer aad dadka salaanto, 100 qof aad salaanto, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ad ood dhamaystirto assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, si aad 30 kaba u hesho, ya aad wax isku yarayn baasha samar. Marka doqonuma garti waayo, doqonuma garti ma taqaani? Waxaa la yidhahda doqonuma garti la yidhahdo. Marka wakaa salaantii sidaas weeye oo maarata ajrigaasaa laga helaya maarata. Khalaas. Allaa yaquula calayka asalaam, allaa yaquula waa inuusan dhihin calayka asalaam, lafdigaa lama ogola insaa la isu salaamo. Calayka asalaam. Rawa Tirmidiyu baa wariye wa qaala wuxuu yihi xasanu saxiixun can Jaabir bni Sulaym qaala wuxuu yihi ataytu waanu imid annabiya baan imid sala allahu alayh wasalam, faqultu waxaan ihi calayka asalaam. Faqaala wuxu uhi laa taqul hadhihin calayka asalaam, laa taqul hadhihin calayka asalaam. Maxaan dhahaa baa taala marka meesha? Walaakin qul waxaad tidhahdaa assalaamu calayka, assalaamu calayka. Saas. An yulqiya waa inuu rido oo assalaama salaamtii cinda alquduumi, markuu dadka u yimaado waa inuu salaamo dadkii uu u yimid, wa cinda alqiyaami, kicitaanka agtiisa, min majlisihi, dadka markuu ka kacayo oo uu meeshay joogeen uu ka tegahayana waa inuu salaamo. Dad fadhiyaad u timid, assalaamu calaykum, waad la fadhiisatay, waad kacaysaa soo maaha? Assalaamu calaykum. Waa yahay, horta dadka waabad u ducaynaysaaba, iyaga waabad u ducaynaysaa, laakiin adigu maxaad helaysaa markaad timid? Maxaad tii dadkaad u timid? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, 30kii ajri baad heshay. Waad ka baxa, waad tagaysaa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, 30 kalaad heshay. Ya saw faa'iida maaha. Hay, haddaad wixii ka yaxyaxdo oo maxaa salaam badanaaba, war adiga maxaa dan kaaga dhigay? Adiga salaam dadka,